War degdega daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey dowladda Turkiga oo mid ka mida weeraradii ama howlgalladii ugu weynaa ka fulinaysa biyaha Soomaaliya saacadaha soo aadan, si gaara meel dhowr mayl u jirta deegaanka Garmaal oo ka mid ah degmada Dangorayo ee gobolka Nugaal ee biyaha Puntland, iyada oo ciidamadii ugu badnaa ee sida gaarka u tababaranaya dowladda Turkiga ee loo yaqaano Sad Naval ay gaareen biyaha Puntland. Dhowr markab oo ah kuwa dagaalka ee dowladda Turkiga iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaa gaaray aagga markabkan uu ku sugan yahay, iyadoo sidoo kale saacado kooban loo qabtay inay isaga degaan ragga burcadda Soomaalida ah ee ku sugan markabkaasi ama gacanta ugu jiro. Turkiga ayaa saacado kooban u qabtay inay isaga degaan markabka ama halkaasi ay ka sii daayaan markab u afduuban oo dowladda Turkiga ganacsi ahaan ku socday, balse laga leeyahay dalka Cameroon, sidoo kalena gudaha halkaasi ugu afduuban ilaa iyo 10 ruux oo ahaa shaqaalaha markabkan sida la xaqiijiyey. Dowladda Turkiga ayaa ciidamadii ugu badnaa ee sida gaarka u tababaran ee loo yaqaano Sad Naval ee dowladda Turkiga waxay gaareen aagga biyaha, iyadoo fulin karaan howlgalladii ugu weynaa ee xagga biyaha Soomaaliya markii ugu horreysay oo ay la gelayaan burcad Soomaaliya, kuwaas oo lagu qiyaasay ilaa iyo 8 ruux oo hubaysan oo Soomaaliya in markabkan uu gacanta ugu jiro, iyadoo sidoo kale diyaaradahan duuliyaha lahayn ay dul haabayaan aagga markabkan uu ku sugan yahay, xilli ilaa iyo 5 markab oo kale ay ku sugan yihiin biyaha dhowr meel meel u jirta deegaanka loo yaqaano Garmaal ee degmada Dangorayo ee gobolka Nugaal hoos yimaada. Sidoo kale dowladda Hindiya ayaa sheegtay in 22 shaqaale oo dowladda Hindiya ay lahayd ay bad qabaan, kuwaasi oo ku kala sugnaa laba markab ee kale ah markabka MV Latuf oo ah markab ku socday ganacsi ahaan dowladda Turkiga lagana leeyahay dalka Cameroon, iyo markab loo yaqaano MV Ziba oo laga leeyahay Eritrea ama Eritrea kusii jeeday, kaasi oo laga soo afduubay biyaha Badda Cas. Xilligaana halkaasi ay ku sugan yihiin 22 shaqaale oo dowladda Hindiya ka soo jeeday. Sidoo kale shaqaale Turkiya ayaa qayb ka ah shaqaalaha lagu afduubay markabka Turkiga ee MV Latuf ee biyaha Garmaal, deegaanka Garmaal ee degmada Dangorayo ee gobolka Nugaal ku afduuban. Waxaan kugula wadaagayaa Turkiga oo saacado kooban u qabtay inay isaga degaan markabka burcadda Soomaalida oo xiriiro kala duwan la sameeyey, iyo Turkiga oo weerari kara saacadaha soo aadan markabkaasi ayaan kugula wadaagayaa. Sidoo kale xaaladda guud ee burcadda Soomaalida ayaa faraha ka sii baxday, iyadoo dowladda Puntland ay sheegtay in maxaabiis badan oo ahaa dadka waday maraakiibta qaarkood ay gacanta ugu jiraan xubno burcada ama markaasi burcabadeeda, iyada oo Puntland ku tilmaamtay tani in ay tahay mid ka baxsan nidaamkii burcadda ee Soomaalida adeegsan jirtay dhowrkii sane ee ugu dambeeyey, iyadoo sheegtay in ay uga shakisan tahay gacmo shisheeye ama kooxa ka baxsan Soomaalida inay qayb ka yihiin afduubka ilaa iyo 6 markab oo biyaha Soomaaliya gaar ahaan Puntland xilligan ku afduuban, kuwaasi oo xilligan howlgalladii ugu dambeeyey ay soconayaan. Haddaba waxaan kugula wadaagayaa maraakiibta kale oo lasoo bandhigay, dalalka ay ka soo jeedaan iyo jasiirada ay ka diiwaan gashan yihiin. Labada markab ee ugu weyna waxaa xilligan si gaara wararka u sheegayaan in mid ka mid uu yahay midka ku safraya ganacsi ahaan dowladda Turkiga, balse laga leeyahay jasiiradda ama markaasi waa dowladda Cameroon, sidoo kalena loo yaqaano MV Latuf Ship ama markabka weyn ee dowladda Turkiga u raran ee siday qalab dayax gacmeed, hub, shidaal iyo saanad kale, halka markabka kale ee MV Siba ee dowladda Eritrea ku diiwaan gashan loo badinaya inuu siday shidaal dhinaca iyo sidoo kale Iiraan ka yimid iyo hub, sida wararka qaar ay sheegayaan, iyadoo aan la hubin. Haddana wararkii ugu dambeeyey ee guud ahaan xaaladda markabkan iyo sidoo kale xaaladda maraakiibta afduubkooda ee ka jira biyaha Soomaaliya ayaa aad u sii cuslaatay, iyadoo xiisadu faraha ka bixi karto. Waxaan kugula wadaagayaa wararkii ugu dambeeyey guud ahaan. Ugu soo biir oo halka subscribe taabo si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey guud ahaan, xoga xasaasiya, warar xaqiiqda ku salaysan, dhacdooyinka, wararkii ugu dambeeyey xoga xaqiiqa ayaan halkan kugula wadaagnaa daawadayaal. Hagaag daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey waxaa la xaqiijiyey in ilaa iyo 6 markab ay ku sugan yihiin biyaha Soomaaliya, gaar ahaana biyaha Puntland ee deegaanka Garmaal oo hoos yimaada degmada Dangorayo ee gobolka Nugaal, iyadoo ilaa iyo 6 markab oo 3 ka mid ay ka diiwaan gashan yihiin jasiirado kala duwan, halka maraakiibta kale ay ka diiwaan gashan yihiin dowladda Cameroon.
Markab kalena uu ka diiwaan gashan yahay dowladda Eritrea. Sidoo kale markab saddexaad ayaa jira, waxaana dhammaan maraakiibtan ay yihiin kuwo ka diiwaan gashan dalal waaweyn iyo jasiirado, iyadoo sidoo kale xilligan ay muujinayso xaaladdu mid aad u kacsan kadib markii Turkiga uu geeyey aagga markabka MV Latuf ee Turkiga u rarnaa ganacsi ahaan, lagana leeyahay dowladda Cameroon, halkaasi uu geeyey ciidamadii ugu badnaa ee xagga badda ee howlgallada gaarka ah si ay u fuliyaan mid ka mid a weeraradii ugu weynaa ee laga geysta biyaha Soomaaliya ee ka dhan ah burcabadeeda Soomaalida ee maraakiibta ku afduubata biyaha caalamiga ah ama ganacsiga biyaha ee Soomaaliya mara. Ciidamo si gaara u tababaran oo loo yaqaana ciidamada ee Sad Naval ee dowladda Turkiga ayaa gaaray aagga markabkan, iyadoo wararka qaar ay sheegayaan in loo adeegsan karo howlgalladan helikabtaro iyo sidoo kale daroono si gudaha markabkaasi ay u gaaraan ama markaasi ay uga fuliyaan howlgallo lagu badbaadinayo ilaa iyo 10 ruux oo ahaa shaqaalihii waday markabkan, sida wararka qaar ay sheegayaan. Wararka waxay tilmaamayaan in ilaa iyo sideed ruux ay ku jiraan gudaha markabkan, iyadoo sidoo kale dhammaan sideedan hubaysan yihiin burcadbadeed Soomaaliya, sida wararka qaar ay sheegayaan, iyadoo oo dhinaca Turkiga uu digniintii ugu dambeysay u jeediyey raggan burcabadeeda ee lagu sheegay ilaa iyo sideed ruux oo hubaysan. Sidoo kalena Turkiga ayaa uga digay haddii aysan uga degin dhowr saacadood gudaheeda inuu fulinayo ama uu qaadayo tallaabo ka dhana oo si weyn ugu weerari karo, xilli gebi ahaanba maalintii saddexaad laga jaray dhaqdhaqaaq walba oo ka soo ag dhowaada ama doonyo iyo saxiimado ku aadan inaysan helin qaad, inaysan helin hub, rasaas, shidaal, cunto iyo wax walba, oo maalintii saddexaad gebi ahaanba ay ku hareereysan yihiin maraakiib Turkiga uu leeyahay iyo diyaarado daroon oo dul wareegaya markabkaasi, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Turkiga aad ayuu markabkani u ilaalinayaa, sida wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan, iyada oo markabkan la sheegay MV Latuf ee ku diiwaan gashan dowladda Cameroon, sidoo kalena Turkiga uu adeegsanaya ganacsi ahaan ama u rarnaa, isagoo kusii jeeday koonfurta Soomaaliya ama magaalada Muqdisho, halkaasi uu kula kulmay weerar burcabadeednimo ah oo xilligan gacanta ugu jira aagga deegaanka Garmaale, degmada Dangoronye ee gobolka ee Nugaal. Gebi ahaanba xaaladdu aad ayay u kacsan tahay. Sidoo kale waxaa war ka soo saaray arrintan dowladda Hindiya oo sheegtay in 22 shaqaalaha dowladda Hindiya ay lahayd ay bad qabaan, kuwaasi oo saarnaa labada markab ee kalaa MV Siba oo laga leeyahay dowladda Eritrea, kaasi oo wararka qaar ay sheegayaan in badda cas laga soo afduubay, burcad Soomaaliyana gacanta ugu jira, iyada oo tirada u badan ee Hindiya ay markabkaasi saarnayd. Wararka qaar waxay sheegayaan inuu siday markabkaasi shidaal aad u badan kuna sii jeeday dhinaca Eritrea, Yemen iyo qaybo kala duwan, iyadoo wararka qaar ay sheegayaan in dhinaca Iiraan uu ka yimid, halka warar kala duwan ay sheegayaan in dhinaca Hindiya uu ka yimid. Markabkaasi ayaa gacanta ugu jira burcad Soomaaliya. Sidoo kale markabka labaad ee MV Latuf ee dowladda Turkiga u rarnaa, sidoo kalena dhinaca iyo dowladda Cameroon ku diiwaan gashan, waxa uu siday ilaa iyo hub aad u badan, shidaal iyo dayax gacmeed iyo agabyo badan oo military oo dowladda Turkiga ay lahayd, sida wararka qaar ay sheegayaan. Tani ayaana soo dedejisay in Turkiga uu geeyo awood ciidan aagga badda, isagoo markii ugu horreysay Turkiga gaaray biyaha Puntland, halkaasinay gaareen dhowr markab oo ah kuwa dagaalka ee Turkiga, doonyaha dheereeya, diyaaradaha qubaatiga u kaca iyo sidoo kale daroonnada duqeeya, kuwaasi oo duqeymo isdabajooga ka waday maalmihii ugu dambeeyey aagga xeebaha, kuwaasi oo burburiyey dhowr saxiimadood ama doonye ee gudaha deegaanada halkaasi kasoo agdhowaaday. Xaaladda guud ee deegaanadaasi ayaa si weyn u kacsan, iyadoo dadka deegaanka ay tilmaameen inay dhacdadani tahay mid si weyn u cabsi gelisay kalluumaysatadii deegaanka loo yaqaano Garmaal ee degmada Dangorayo ee gobolka Nugaal hoos yimaada. Puntland waxa ay dhankeeda sheegtay in aysan xilligan ay aad ula yaaban tahay burcadda faraha badan ee Soomaalida ee sii kordhaysa ama soo rogaal celisay, iyadoo Puntland sheegtay in ay uga shakisan tahay gacmo shisheeye ama inay jiraan kooxa ka mida Xuutiyiinta iyo kooxo kale oo shisheeye oo ka dambeeya afduubkan iyo sidoo kale weeraradan ku aadan arrimaha dagaal ee Bariga Dhexe iyo loolanka dagaal ee u dhexeeya Turkiga iyo Israa'iil iyo Imaaraadka, taasi oo khatar weyn ku ah. Puntland waxay sheegtay in gebi ahaanba ay la dagaalayso kooxaha burcadda, balse tani ay tahay mid sii laba jibaa.